Iiraan hoggaan ma u noqon doontaa waddamada Islaamka ee Bariga Dhexe? Inta badan dalalka Muslimka ah, gaar ahaanna Sunniga, waxaa hogaaminaya niman keligood taliyayaal ah, boqorro iyo ciidamo xoog ku jooga xafiisyada. Wax walwal ah kama qabaan xukunka in laga tuuro oo waa ay ku waaraan. Hogaamiyayaasha badankooda waxaa garab u ah Maraykanka oo meesha ku haya. Maraykanku waxa uu siiyaa lacag, hub iyo damaanad ay meesha ay kusii fadhin karaan. Intaa marka uu Maraykanku uu sameeyo, madaxdii ayaa Maraykanka ugu abaalguda in wax kasta uu ka sameeyo dalalkooda, wax uu doonana uu falo. Laakiin badi dadweynaha caadiga ahi ma jecla xukuumadahooda, raallina kama aha sida ay wax u socdaan. Waxa ay dareemaan inaan cidina dhagaysan oo aan waxba laga soo qaadin. Iiraan waxa ay doonaysaa in waddamada Muslimka ahi ay heeryada ay iska tuuraan. Dadweynaha ayay rajaynaysaa in ay kacaan oo ay dariiqyada ay istaagaan si xukunka looga tuuro boqorrada iyo keligood-taliyayaasha meesha gafanaha ku noqday. Markii ay intaasi ay dhacdo, Iiraan waxa ay rabtaa in ay hoggaan ay u noqoto dalalka Muslimka oo dhan oo aan ku hoos jirin haba yaraatee Maraykanka. Riyada ay Iiraan ay leedahay waxaa la yidhahdaa Pax Islam ama Islaam nabad ah. Waxa ay doonaysaa muslimiin dalalkooda xor u ah oo aan Maraykanka hadba meel u jeedin. Haddii ay sidaasi ay dhacdo, Amerika waxa ay luminaysaa waddamadii Bariga Dhexe ee ay ka arrimayn jirtay. Iiraan waxa ay danaynaysaa midaynta Shiicada, marka xiga ee ay ku guulaysatana muslimiinta caalamka oo idil. Dalalka gobolka gacanka ku bahoobay ee la isku yidhaahdo GCC ee lixda ah waa inta qaniga ah ee saliidda barkan. Waa dalalka lagu tilmaamo injiinka daara dhaqaalaha Maraykanka. GCC waxa ay saliidda ay u iibgeeyaan caalamka. Waxa ay ku gadaan lacagta Maraykanka ee dollarka ah. Euro iyo yen midna kuma iibiyaan. Markaa qof kasta oo saliid doonaya waa in uu dollar uu ku iibsadaa, taasi oo keenta in dollarkii uu noqdo lacag awood badan, la isku hadlayn karo, qof kastana uu raadinayo. Kolka uu dollar badani uu soo gala Carabta, gaar ahaanna inta lixda ah ee ugu dhaqaalaha badan, waxa ay maalgeliyaan suuqyada Maraykanka. Shirkadaha ay sida weyn ay u maalgeliyaan waxaa ka mid ah Apple, Google, kuwa garaadka macmalka ah iyo Microsoft. Tan iyo sanadkii 2012-kii iyo intii ka dambeysay, maalgashiga saamiyada lacagaha ee Maraykanka ee ka imanaya dalalka qaniga ah ee Carbeed aad ayuu usii kordhayey. Balaayiin iyo balaayiin dollar ayay gashadaan. Markaa maxaa dhaca? Dhaqaalihii Maraykanka ayaa cirkaa sii gala. Ameerikana waxa ay noqotaa mid intii hore kasii qanisan sanadba sanadka ka dambeeya. Toddobada shirkadood ee dhinaca teknolojiyadda ka shaqeeya waxa ay sameeyaan rubuc ka mid ah saamiyada lacagaha ee isdhaafa dalka oo dhan. Waa isla shirkadihii ay Carabtu ay maalgelinaysay. Istaraatiijiyadda ay Iiraan ay dheelayso waa in ay burburiso dhaqaalaha dalalka Carabta ee loo maara waayey. Ciidamo ma geynayso oo waxa ay garaacaysaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka saliidda. Haddii uu burburo dhaqaalaha lixda dal ee ologa ah ee saliidda ku tiirsan, markaa maxaa dhacaya? Markaa Carabtu waxa ay ku qasbanaan doonaan in lacagta soo gasha in ay dalalkooda ay dib ay ugu dhistaan, hub ay isku difaacaan ay soo iibsadaan, difaacana xoogga saaraan. Tani waxa ay la micno tahay in ay joojiyeen maalgelintii waalida ahayd ee Maraykanka ay maalgashanayeen. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxaa hoos u dhacaya saamiyada suuqyada lacagaha. Markaa shirkadihii Maraykanka iyaguna hoos ayay u daadegayaan. Waxa ku xigana waa in guud ahaan dhaqaalaha Maraykanka uu curyaamo. Markaa Iiraan oo aan hal askari u dirin Maraykanka ayaa sidaa uga guulaysanaysa dalkii ugu xoogga weynaa adduunka, maadaama ay jallaafaysay kuwii xoogga u ahaa ee uu ku taagnaa ee Khaliijka. Sidani waa aragtida uu qabo Brofesor Jiang Shwing oo haysta dhalashada dalka Kanada kana soo jeeda waddanka Shiinaha. Sida ay kula tahay, fallada hoose nagula wadaag. Wargelin muhiima: ma og tahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa kuu diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah, wac taleefannada shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.